War deg deg ah. Wararkan hadda helaya waxay tilmaamayaan in dhinacyada Somaliland iyo SSC Khaatumo ay isdhaafsadeen maxaabiistii ay dhinacyadu kala qabsadeen. Warbixintan oo xilligani soo gaartay ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, sii share garee oo like saar. Hay-adda aan xuduudda lahayn ee loo yaqaano ICRC ayaa dhowaan waxay booqasho mas-uuliyiin ka tirsan hay-addaasi ay ku tageen xabsiyo maxalli ah oo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas waxay kula kulmeen mas-uuliyiinta xabsiga iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo ku xihan xabsigaasi. Hay-addu waxay sheegtay in ku dhowaad 300 oo maxbuus ay kula kulmeen xabsiyada kala duwan ee magaalada Laascaanood, laakiin ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa ii xaqiijiyey in tirada hay-addu ay sheegtay in ay markaasi ay aada uga yar tahay, maadaama tiro maxaabiis oo intaan la eg aan la qaban. Sidoo kale waxaa hadda soo baxaya warar kale oo sheegaya in mas-uuliyiin uu ka mid yahay halgamaa Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale asgar kale oo ka tirsan ciidanka Somaliland lagu wareejiyey dhinaca ciidanka Somaliland, lagana qaaday magaalada Laascaanood, halka Somaliland aan dhehe la doonayo inay dhinacooda iyana ay soo wareejiyaan maxaabiis uu ka mid yahay xildhibaankii dagaalka lagu qabtay ee Faarax Dalmar. Ilawareedyo muhiima oo goordhow warkan ii xaqiijiyay ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in hay-adda ICRC ay ka shaqaysay arrinkan, islamarkaana dhinacyada maxaabiista ay isdhaafsadeen. Muuqaal kooban oo goordhow baraha bulshada lasoo geliyey ayaa wuxuu muujinayaa Faysal Cabdi Bootaan oo ay hareer taagan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Somaliland, kuwaas oo la sheegay in lagu qabtay dagaalo ka dhacay jihooyinka kala duwan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararku waxay intaa ku darayaan in Faysal Cabdi Bootaan dowladda Somaliland ay ku bixisay juhdi xoogan in la sii daayo, maadaama uu ka mid ahaa shakhsiyaadka hormuudka u ahaa dagaalo dhowra oo ka dhacay qaybo fara badan oo ka tirsan gobolka Sool. SSC Khaatumo ayaa Faysal Cabdi Bootaan waxay u arkaan inuu ka mid ahaa mas-uuliyiin heer saraakiil ah, kuwaas oo ku lug lahaa weeraro dhiig badan oo ku daatay oo lagu qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Somaliland oo aan goordhow la xiriiray si aan arrinka wax uga weydiiyo wuxuu ii sheegay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu jiray tuhunka ah in labada dhinac ay maxaabiis isdhaafsadaan. Tusaale, maxaabiista tuhunka weyn sida saraakiisha, saraakiil xigeennada, askarta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee dhinacyada muhiimka u ah ayay isdhaafsanayaan. Waxaana arrinkaa ka shaqaynaysaa, sida ay wararku tilmaamayaan, hay-adda loo yaqaano ICRC oo dhowaan socdaal ku tagtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hay-addaas inta badan waxay ka shaqaysaa arrimaha maxaabiista isdhaafsiga, iyadoo aan ognahay in Suudaan dhinacyada ku hardamaya sidaasoo kale ay maxaabiist isku dhaafisay. Haddii Faysal Cabdi Bootaan uu ka ambabaxo magaalada Laascaanood oo uu dib ugu laabto deegaanada Somaliland, waa guul weyn oo ay gaartay Jamhuuriyadda Somaliland, halka ciidamada SSC Khaatumo iyana looga fadhiyo inay la soo wareegaan halgamaa Faarax Cabdi Dalmar. Xogaha wararkan ayaa isu soo taraya dhowrkii saaci lasoo dhaafay, iyadoo dhinacyada aan xiriiraha kala duwan la sameeyey ay dhammaan ii xaqiijiyeen sugnaanshaha warkan. Sidoo kale toddobaadkii lasoo dhaafay ayaan halkan idinkula wadaagay warka sheegaya in laga yaabo in dhinacyadu maxaabiis ay isdhaafsadaan, isla markaana labada dhinac ay halkaasi maxaabiista isku dhaafsadaan. Tusaale ahaan, dhammaan maxaabiista la wada haystay laysma dhaafsanayo, laakiin qoloba qolada kale waxay ku leedahay shaqsi ama laba shaqsi ama saddex shaqsi oo mug iyo miisaan ku leh. Taas ayaa keenaysa in dhinacyadu ay isdhaafsadaan maxaabiista, sida ay wararku tilmaamayaan. Faysal Cabdi Bootaan waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu tago magaalada Oog ama magaalada Berbera, oo aan dhehe magaalada Burco, halkaas uu ka soo jeedo. Xaaladda wararka u dambeeyey, hadba sida wax isku bedelaan, jawigu siduu noqdo, maxaabiista tira ahaan la isdhaafsanayo, halkan ayaad kala socon doontaan, daawadayaal.